Maalin walba intaasoo gaadidaa dhimatay, dadka kaxaysanayna waa dad dhallinyaro ah, dumarkiina ku soo kordheen. Waxaanu leenahay inanka midida sita ee habeenkii intuu soo baxo dadka baaranaya oo qof yar oo wax loo dirtay oo amba dhallinyaro oo kale, amba inan ha ahaado amba qof kale ha ahaado, aan gurigiiba aan kor dukaan wax ka soo qaadayo lagu aamini laayi, dee waa dhallinyarada imika joogta. Sideedu xitaa waa la yaqaano, dowladduna waa taqaan, askartuna waa yaqaana. Nin walba qadaadka halkaasuu joogaa, sidaa timahana lama feedho. Niman calaamadsan weeye oo la garan waayey maayo. Waxaan leeyahay dadkii awlaaddii dadkaa dhalay ee ay gurigooda ka soo toosiyaan ayaa ugu wacan baan leeyahay. Nin walba carruurtaada adaa ka mas'uula, adigaa halku marayo og, siduu u xiiranayo, wuxuu ku maqan yahay. Inuu inankiisa nin walba yidhaa war xaggaad qabatay oo uu isagu kaantaroolaa waxa uu leeyahay, cid kale kaantarooli mayso. Kuwan midiyaasna habeen oo dhan soo jeeda suuqa mari kari maysa. Haddaa isla habeen dhaweyd Cabdiraxmaan baasi tagoo waxaan guriga ka soo baxay labadii. Dadkaa timaha halkaa joogaan sarxiyaha ee timaha yuqufkaa leh ayuunba suuqa maraya. Waxaanu leenahay ragga carruurtaa dhalayoo, haddaad doonaysaan inay wax laga qabto, waa ina kolka la xidho ama wax lagu dhuftana waa ka soo yaacaya, kolka wax lagu dhufto ama la dakro ama la xidhana waa ka soo yaacaya. Carruurtiinna idaalu sameeya oo igu kaantaroora, waa ina kolkaan iskuul ku maqnayn sideedda waa inaad inankaaga dee adigu talada warayso, tirahdo halkan fadhiiso oo wax baro. Haddii kale adigaa ka warkay, adigaa lahaa aakhiriya lagu weydiinaya. Dadkaasu dhibaataa lagu qabaa, dadkii suuqii mari kari waa, dumarkii mari waaye. Imika maalin loo waxaa la sheegaya rag waaweyn oo gaashaanqaado 30 jir iyo 40 jir inay ina xanuunsan kaxaysteen oo dooxa la tageen. Waana raggaa dee waaweyne baaluqay, nin walbana gurigu ka soo baxay. War waxaynu leenahay haddaad cid kasta tahay, ama sheekh tahay, ama culimo tahay, ama askari tahay, in wax laga qabto. Dhaqankii waa xumaaday, wuxuu dhaqankaa xumeeyeyna waxaan waxba laga qabanayn. Inankayga masaajid buu jooga, malcamadaabuu ku maqnaa, Allah kolka stageka la geeya ama laba lagu dhufto. In walba inankaaga iyo waxaad dhashay, amba hooyaha amba aabbaha amba ehelkala hawo, wuxuu ku maqan yahay waa inaad ka waraysaa. Gaadiidkan imika maalin walba intaasoo baabuur baa intaasaa dhimatay. Baabuurkii wuxuu dadkii bahalahaa Ilaahay naga nabadgeliyey. Gaadiidkuna wuxuu leeyahay in loo sameeyo dariiqoo dowladdu dariiq u samayso oo dadka wada ee kaxaynaya in la kantaroolo oo darawalnimadooda baabuur meel yaal baa la karaysanayaa, intaasaan ku siinayaa baa la odhanayaa. Gaadiidka iyo nabadaasaa lagu darin. Nabadgelya kale waa wanaagsan tahay, wax dhiboo kale ma jiraan gobollada.